Assalaamu calaykum. Mid ka mid ah buugaagta loogu jecel yahay caalamka, Aabbo Taajiro Aabbo Faqiir ah. Robert Kiyosaki waa qoraaga buugga. Waxa uu buugga ku qoray wax walba u baahan yahay in uu fahmo qof dhalinyaro ah oo maanta raba inuu fahmo sida u shaqeysa lacagta. Waxa uu inta badan isbarbardhig ku sameeyey qoraaga farqiga u dhexeeyo aabbo taajira iyo aabbo faqiir ah. Qoraaga waxa uu leeyahay taajirnimada iyo faqiirnimada maahan lacagta aad haysata ee waa sida aad u fakiraysid. Sidoo kale waxa uu buugga ku sheegay sida aad ula dhaqmi lahayd lacagta. Qoraaga waxa uu leeyahay waxaan lahay laba aabbo, mid ka mid ah wuxuu lahay aqoon sare, midka kalena ma dhammaysan dugsiga sare xitaa. Aabbaha faqiirka ah mar kasta wuxuu dhihi jiray dhibaatada oo dhan waa lacagta, halka aabbaha taajirka uu dhihi jiray faqiirnimada waa isha dhibaatooyinka oo dhan. Aabbaha faqiirka ah mar kasta wuxuu ku celcelin jiray ereyada kale ah ma awoodo, ma qaban karo, halka aabbaha taajirka ah mar kasta dhihi jiray waan awoodaa waana qaban karaa. Talada aabbaha faqiirka ah mar kasta waxay ahayd si fiican wax u baro si aad ugu shaqayso shirkad weyn, halka aabbaha taajirka uu dhihi jiray wax baro si aad u yeelato ama u iibsato shirkad weyn. Aabbaha faqiirka wuxuu mar kasta dhihi jiray faqiirnimada waxaa sabab iigu ah biilka iyo masruufka cidda aan bixiyo, halka aabbaha taajirka uu dhihi jiray waxaa taajirnimada sabab iigu ah masruufka cidda oo aan bixiyo. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee aabbaha faqiirka ah faqiir u noqday waa habfakirkiisa qaldan iyo sida uu lacagta ula dhaqmi jiray, halka aabbaha taajirka wuxuu taajir ku noqday ay tahay sida uu u maareeyo lacagta soo gasho. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo saaxiibkeen Nick waxaan aadnay aabbaha Nick, waana aabbaha taajirka ah. Waxaan ka codsannay inuuna baro sida lacag lagu helo. Wuxuu nagu dhahay waa inaad barataan sida lacagta loo sameeyo. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay warkaas si qaldan ayaan u fahnay. Aniga iyo saaxiibkeen Nick waxaan kusoo laabanay xaafadda, waxaan samaynay lacag fake ah. Waxaana arkay aabbaha Nick, waana aabbaha taajirka ah, wuxuuna soo xasuustay hadalkii ahay waa in aad barataan sida lacagta loo sameeyo. Wuuna fahmay inaan si qalad ah wax u fahanay, wuxuuna nagu dhahay saas ma aanan ka wadin, lacag fake ah in la sameeyo waa qalad, waxaana laga yaabaa inaad xabsi ku gashaan, waxaana tihiin dad dambiilayaal ah. Kadib wuxuu nagu dhahay labadiina waxaad igu imaataan xafiiskayga shaqada maalinta Sabtida ah, waxaan idiin baraa sida lacagta loo sameeyo. Robert Kiyosaki iyo Nick ayaga oo faraxsan waxa ay ku dhaheen haye. Waxaan la gaaray maalintii Sabtida, waxa ay ku soo xaadireen xafiiskii aabbihii taajirka ahay ayaa ku dhahay diyaar ma u tihiin in aadin baro sida lacagta loo sameeyo? Waxa ay si wadajir ah u dhaheen haa. Aabbihii taajirka ahaa ayaa ku dhahay labadiina aniga ayaad ii shaqaynaysaan hadda laga bilaabo. Aabbihii taajirka ahaa ayaan ugu qasbay in aan saxiixno heshiis aanan akhrin. Robert Kiyosaki ayaa ku dhahay sidee u saxiixnaa heshiiskan? Aabbihii taajirka ayaa ku dhahay waxaan hadda ku baray cashirkii koowaad, kaas oo ah dadka taajiriinta ah ma dayacaan fursadaha soo maro oo si degdeg ah ayay ugu faa'iidaystaan. Robert Kiyosaki oo aanan fahmin sheekada ayaa si degdeg ah u saxiixay heshiiskii. Aabbihii taajirka ayaa ku dhahay waxaad ii shaqaynaysaan maalin kasta oo Sabti ah, waxaan lacag ahaan idiin sii doonaa 30 senti oo keliya. Robert Kiyosaki ayaa ku dhahay waan ka xumahay, maalinta Sabtida ah waxaan ciyaaraa kubad. Aabbihii taajirka oo cara ka muuqata wejigiisa ayaa ku dhahay haddii aad rabto inaad barato sida lacagta loo sameeyo waa in aad shaqaysaa maalinta Sabtida ah. Ugu dambeyn Robert Kiyosaki ayaa ku qasbanaaday inuu aqbalo inuu shaqeeyo maalinta Sabtida ah. Robert Kiyosaki waxa uu dhahay waxaan maalinta Sabtida ah markii aan shaqeeyo kadib mushaar ahaan u qaadan jiray 30 senti, waxaan ku iibsan jiray saddex buug oo ah kuwa carruurta. Aabbihii faqiirka ahna aabbaha Robert Kiyosaki ayaa Robert ku dhahay sidee 30 senti qof dhan ugu shaqayn karaa? Waxaa shaqo maahan ee waa addoonsi, mana la aqbali karo, waxa uuna ka faa'iidaysanaa carruurnimadiina. Aabbihii faqiirka ayaa Robert kula taliyey inuu markuu shaqada kusoo laabto ku dhaho ama lacag isii ama bar sida lacagta loo sameeyo. Ka hor inta uu Robert aadin aabbihii taajirka ahay, waxa uu sii maray saaxiibkiis Nick, waxa uuna u sheegay hadalkii uu rabay inuu ku dhaho aabbaha taajirka ah, balse Nick ayaa ku dhahay aabbo hore ayuu igu dhahay maalin maalmaha ka mid ah Robert wuu ku imaan doonaa asiga oo dacwo ah, waxaad maanta iila imaatay hadalkii uu aabbo hore iigu dhahay. Nick ayaa dhahay soo bax, si wadajir ah ayaan aabbo ugu tagaynaa. Waxay hor imaadeen xafiiskii aabbihii taajirka ahay. Nasiib xumo waxa uu ku hadlaa moobeel. 30 daqiiqo ayay ku qaadatay in ay sugaan. Kadib waxa ay soo galeen xafiiskii. Waxaa hadalkii bilaabay aabbihii taajirka ahay, wuxuuna Robert ku dhahay ma runbaa in aad dood ka qabto mushaarka aan ku siiyo? Robert oo warkii qaatay ayaa ku dhahay haa, waxaan qabaa cabasho, waxaad noo ballan qaaday aniga iyo Nick in aadna bari doonto sida lacagta loo sameeyo.
Balse ballanta ayaa nooga baxday, waad nagu shaqaysatay, lacag yarna waadna siisay, sida lacagta loo sameeyo ma aadana barin. Aabbihii taajirka ahay waxa uu Robert ku dhahay, waxaad u fakirtay siday u fakiraan dadka shaqaalaha oo dhan. Aabbihii taajirka ayaa Robert ku dhahay, waxaan wax kuu baray si ka duwan sidii dadka caadiga ah, ma aanan kugu shaqaysan ee beddel aragtidaada aad qabtid. Robert weli ma uusan fahmin hadalka xigmadda ku dhisan ee aabbaha taajirka, waxa uuna ku dhahay, haddii aad lacag ii kordhin, waxaan ka tagi doonaa shaqada. Aabbihii taajirka ayaa ku dhahay, waxaad u hadashay sida ay u hadlaan dhammaan shaqaalaha aan aragtida dheer lahayn. Maalin kastoo ayay xafiiskayga imaadaan ayagoo ka cabanaa lacag yari, haddii aanan loo kordhin in ay ka tagi doonaan shaqada. Waxayna aaminsan yihiin haddii ay helaan shaqo lacag badan in ay xalin doonaan dhibaatada haysato, balse shaqada cusub xataa kuma degaan oo sidii ay tii hore ugu tageen ayay haddana uga tagaan. Aabbihii taajirka ayaa yidhi, muddadii aad ii shaqaysay waxaan ku baray in mushaar aadan weligaa ku gaari doonin hadafkaaga. Aabbihii taajirka ayaa Robert ku dhahay, had shaqaalinimo ku qanacda, weligaa aad taajir noqon doonin, xataa haddii aad mushaar badan qaadato. Balse waxaa tahay wiil yar oo nasiib fiican, maxaa yeelay adoo yar ayaad ogaatay in mushaar uusan faa'iido lahayn. Balse waxaa nasiib xumo ah in dad badan aysan fahmin waxa uu yahay mushaar bil la qaato, cimrigooda ayay ku dhammeeyeen. Balse waxaa nasiib xumo ah in dad badan aysan weli fahmin in mushaar uusan dabooleynin baahidooda gaarka ah, noloshoodana ay ku dhammaysan doonaan mushkilo iyo culeysyo. Robert waxa uu xafiiska u imaaday asigoo lacag yari ka cabanayo, balse waxa uu baxay xafiiska asigoo ku qanacsan inuu free ku shaqeeyo, maxaa yeelay waxa uu baray xaqiiqada lacagta iyo mushaarka waxa uu yahay. Aabbaha taajirka ayaa mar kasta dhihi jiray, weligaa lacag darteed ha u shaqaynin ee lacagta adiga ha kuu shaqayso. Sidoo kale waxa uu dhihi jiray, lacagta waa sida gameka oo kale, taasi uu micnaheedu yahay lacagta kaagama baahno xoog fara badan, balse waxay kaaga baahan tahay maskax degan oo keliya. Taas oo ka macno ah weligaa shaqaalinimo ha ku qancin, ku dadaal in adiga lagu shaqeeyo. Aabbaha taajirka ah markasta wuxuu dhihi jiray, waxbarashada iskuulka oo maanta aan aadna 12 sano iyo 4 sano oo jaamacade kuma dhisna. Wuxuu sheegay inuu yahay nidaam ama system loo sameeyey in dadka lagu lugooyo, horumarna aanan lahayn. Hadafka ugu weyn ee jaamacadaha iyo iskuulka waa in ardayga loo tababaro inuu noqdo shaqaale wanaagsan. Aabbaha taajirkana wuxuu gebi ahaanba kasoo horjeedaa shaqaalanimada. Halkan waxaan rabaa in aan idinkugu soo koobo qodobo ka mid ah qodobadii la baray Robert Kiyosaki. Qodobka koowaad, ugu horeyn waxaa la baray taajirnimada in aysan ahayn lacagta aad haysato, balse ay tahay sida aad u fikiraysid. Tusaale, haddii aad aragto shirkad weyn oo aad ku fikirto sidee shirkaddan shaqo ugu helaa, waxaad u fikirtay sidii dadka faqiiriinta ah. Balse haddii aad ku fikirto sidee u iibsadaa shirkaddan, waxaad u fikirtay sidii dadka taajiriinta ah. Waxbarashada maanta adduunka ka jirto in aysan weligaa ku gaarsiin doonin taajirnimo, maxaa yeelay adiguba isweydii, iskuulka ama jaamacadda aad maanta dhigato meeqa arday ayaa kaaga horeysay oo hore u qalinjibisay? Haddii taajirnimo lagu gaara, dhammaantood waxay ahaan lahaayeen taajiriin. Dhanka kale, macalinka xiisada kuu dhigo waxa uu kuu dhigaa haddii ay ahaan lahaayeen wax tayo sare leh ama taajirnimo lagu gaara, macalinka ayaa taajir noqon lahaa ee mushaar yar oo ardayda laga aruuriyey ma uusan qaateen. Qodobka saddexaad, Robert Kiyosaki waxaa la baray inuusan weligiis adeegsanin ereyada negative-ka ah, tusaale ma awoodo, ma qaba karo iyo jaanis uma hay, balse uu adeegsado waan qaba karaa, sidoo kale waan awoodaa iyo jaanis u haya, maxaa yeelay ereyada positive-ka ah qofka waxay siiyaan awood dheeraad ah. Qodobka afaraad, sidoo kale waxaa la baray biilka ama masruufka familka inaysan ahayn naaqus ama shay kaa hortaagan in aad lacag yeelato. Arrinta biilka, dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan ayaan arkay, kuwaas oo dhaha waxaan heer la gaari la'ahay waa biilka cidda, laakiin sida uu qoraaga buuggiisa ku sheegay, arrinkan maahan mid kaa hortaagan inaad dhaqaalo samaysid. Qodobka shanaad, Robert waxaa la baray inuu yeesho dulqaad, maxaa yeelay sheekadeena bilowgeedan waxaa kusoo qaadanay markii Robert iyo Nick ayagoo dacwo qaba ay imaadeen xafiiska aabbaha taajirka ah, waxay albaabka taagnaayeen 30 daqiiqo. Taasna waa mid ka mid a casharadii la baray, kuwa kaasoo ku dhisnaa wax loo yaqaano dulqaadka. Qodobka lixaad, waxaa la baray inuusan weligiis ku tiirsanaanin mushaarka uu qaato bishii, ha yaraado ama ha badnaado. Waa sababta uu dhahay qoraaga, weligaa ha u shaqaynin lacag, lacagta adigaa kuu shaqayso. Intaas waxaa kusoo kooba buuggii caanka ahaa ee Robert Kiyosaki. Aad u baahantaha buuggan sida loo soo degsado, waxaan uga hadlay muuqaal, waxaa soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkaas ka fiirso. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.